Iiraan haddii aan usoo laabanno weerarkii jawaab celinta ahaa oo Qatar ay ku qaadeen oo 14 gantaal la sheegay inay ku weerareen saldhigyada Maraykanka, 70,000 oo ruux oo shacab oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay magaalada Gaza. Qorshaha Israa'iil ee magaalada Gaza miyay ku guulaysan doontaa? Trump uu ku dhawaaqay dagaalka dhana xoogaga iska cabinta oo wuxuu yidhi waan burburinaynaa si loo soo rido 14-ka gantaal ee ay Iiraan ku weerartay dalka Qatar xilligii ay doonaysay inay aargudato 24-kii bishii Juun aan yiraahdo. Ciidanka Dacmu Sariic ee la dagaalamaya militariga dalka Suudaan waxay ku dhawaaqeen inay sameynayaan dowlad la mid ah tan ka dhisan magaalada Khartoum oo caasimada dalka Suudaan ah. Dowlado qaaradda Afrika ah iyo kuwa Carbeed ayaa arrintan ku lug leh. Waxaa la doonayaa Suudaan oo markii hore la kala qaybiyo mar kale in lasii kala qaybiyo, oo haddana deegaanada macdanta iyo kheyraadka badan oo ku jiro ee xogaga Dacmu Sariici gacanta ay ku hayaan maamul loo sameeyo. Ugu dambeynna labadaasi maamul dhexdhexaadin laga dhex bilaabo oo la yidhahdo halkeena kala jooga, laakiin ugu dambeyn hal meel ayaa isugu imaanaysa, laakiin waxaa kala noqonaysaan laba nidaam oo federaal ah. Maadaama iyagoo dagaalamaya qorigiina haysta ay adkaatay in la wada hadal siiyo, hadda qorshahan waxaa ka shaqaynaya dowlada gobolka ah oo qaaradda Afrika ah iyo sidoo kale dowlada Carbeed. Ujeedaduna waxay tahay in dadka reer Suudaan lasii kala geeyo. Yani dadka in la kala geeyo ayaaba ka fududaatay in la isu keeno oo ay wada hadlaan, kheyraadka dalkooda ku jira ka faa'iidaystaan, iyadoo ujeedadu ay tahay in militariga awoodda badnaa ee Suudaan gebi ahaanba dhulka la dhigo, si lamid ah sidii Soomaaliya ku dhacday wixii ka dambeeyey dagaalkii 77-dii. Maanta dadka Soomaaliyeed waad aragtay inay dagaalamaan oo qabaa'ille ay u dagaalamaan oo ay yani ilaa jilib jilib ay maamullo u samaystaan ayay marayaan, oo maamulkii la dhisayba dad kale ayaa doonaya inay ka baxaan oo qabaa'ille ayaa doonaya inay gooni u baxaan. Haddii caqliga uusan shaqaynin, sheekada halkaas ayay u muuqanaysaa inay yani ku gabagaboobayso markaasa. Suudaanna sidaas oo kale ayaa hadda lala doonaya, sheekadu ay ku bilaabatay. Dacmu Sariicna waxay yidhahdeen waxaan dhisaynaa dowlad lamid ah dowladda fadhigeedu yahay magaalada Khartuum oo caasimada dalka Suudaana. Libiya waad ka warhaysaan sida loo kala gooyey. Syria waxa ka soconaya oo la doonaya in lasii kala gooyo qabaa'ilada, maamulo loo sameeyo, qolada Kurdistaan maamul gooniya loo sameeyo, Duruuska maamul loo sameeyo, Sunniyiinta la yidhahdo adinka halkan ayaad haysataa, Shiicada la yidhahdo waxaad gaar ahaan weliba qabaa'ilka Calawiyiinta la yidhahdo gobolka Latiiqiya iyo dhanka xeebaha dega, iyagana waxaa la doonaya in la yidhahdo maamul ayaa tihiin. Dowladihii Islaamka ee toddobada gaaraya ee wixii ka dambeeyey 11 Sebtembar la doonaya in la burburiyo keliya waxaa ka soo hartay Iiraan. Iyagana waad aragteen sida weerarka lagu qaaday 13-kii Juulaay, ilaa iminkana culays xoogan la saarayo. Marka haddii caqliga uusan shaqayn, xaaladdu mar walba way ka dari doontaa oo meesha hadda la joogo meelo laga sii liito oo kasii hooseysa ayay dadka tegi doonaan. Iiraan haddii aan usoo laabanno weerarkii jawaab celinta ahaa oo Qatar ay ku qaadeen oo 14 gantaal la sheegay inay ku weerareen saldhigyada Maraykanka, waxaa qasab noqotay baa layidhi in la adeegsado ilaa iyo 30 gantaal oo ah kuwa Maraykanka uu farsameeyey oo la doonayo in lagu soo rido gantaaladaasi, inkastoo mid ka mid a uu baxsaday oo uu ku dhacay qaybta isgaarsiinta ee saldhigga Alcubeyd la yidhaahdo ee gudaha dalka Qatar. Waxaana lagu warramaya marka 30-kaasi gantaal, sida wargeyska Newsweek uu baahiyey, qiimo ahaan inay gaarayeen 111 milyan oo dollar si loo soo rido 14-ka gantaal ee ay Iiraan ku weerartay dalka Qatar xilligii ay doonaysay inay argudato 24-kii bishii Juun aan yidhaahdo ee sanadkan. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kale, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi kadib markii uu tagay mid ka mid ah madaxafyada dagaalka ee dalkaasi maalin ka hor, waxa uu shaacu ka qaaday dalkiisa inuu ka guulaysan doono Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxaana uu shaaciyey Axadda maanta ah in dowladdiisa ay dagaal adag ay kula jirto imberaaliyadda iyo sidoo kale Maraykanka, isaga oo xusay in dagaalka Kuuriyada Waqooyi mar walba iyaga ay guulaysan doonaan maadaama ay la dagaalamayaan Maraykanka iyo xulafadiisa oo doonaya in awoodda caalamka ay gacanta ay kusii hayaan. Kuuriyada Waqooyi marka waxay u muuqanaysaa in tan iyo sanadkii 1953-dii ay ishayaan Maraykanka, waxay xulafo la tahay Shiinaha iyo dowladda Ruushka, si gaar ahaaneed Ruushka oo heshiisyo military ay kala siixdeen. Arrimahaas oo idil ayaan ku fogaanin, waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan waxaan eegaynaa qodobkan oo ku saabsan magaalada Gaza iyo siday wax u soconayaan iyo shakiga ugu weyn ee la qabo iyo anigaba shakiga aan ka qabo waxa magaalada Gaza ka soconaya ayaan si gaar ahaaneed uga eegi doonaa. Wuu dheeraan karayaa, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya inaan soo koobo oo aan ku ogaano macluumaadyo badan oo ku saabsan magaalada Gaza. Xogaga iska cabinta ee Xamaas waxa ay sheegeen in rajo weyn ay ka qabaan wadahadallada ka socday magaalada Dooxa oo dalka Qatar, islamarkaana waxay beeniyeen hadaladii ka soo baxay Maraykanka iyo Israa'iil ee ahaa wadahadalladu inay burbureen. Khazi Xamad oo ah mas-uul sare oo ka tirsan xogaga iska cabinta ayaa laga soo xigtay in uu yidhi annaga waxaa miiska inoo saarnaa laba ikhtiyaar oo ah inaan Israa'iil madaxa u dhiibanno oo wax walba iyada ay maamusho oo aan iyada u ogolaano siday wax u doonayso, ama inaan qaadanno heshiis wanaagsan oo uu kala jeedo sida annaga aan doonayno. Sidaa daraaddeed markii miiska la iskula yimid, waxa uu sheegay in Israa'iil ay iyada ay ahayd cidda mar walba kasoo horjeeda in heshiis la gaaro, qorshaha iyada ay doonaysa mooyaane qorshe kalena uusan u cuntamaynin. Waxaan ku guulaysanaa buu yidhi inaan wax ka bedel ku samayno shuruudaheennii hore, laakiin Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka arrintaasi uma aysan muuqan. Xogaga iska cabintii Xamaas maxay doonayeen? Waxay doonayeen in la sii daayo qaar ka mid ah xubno xogaga iska cabinta ka tirsan oo la qabtay maalintii weerarka uu dhacay 7-dii Oktoobar 2023, laguna qabtay gudaha deegaanada Israa'iiliyiinta xoogga ay ku haystaan. Waxaa kaloo ay dalbadeen xoogaga iska cabinta ee Xamaas ilaa in 200 oo maxaabiis ah oo xukunkooda uu ahaa xabsi daa'im in la sii daayo, iyo in la daayo 1000 maxaabiis Falastiiniyiin ah oo la xiray wixii ka dambeeyey 7-dii Oktoobar, kuwaas oo ay sheegeen in iyaga ay gudbinayaan magacyadooda. Israa'iil intaba way kasoo horjeesatay, laakiin waxay ogolaatay in la sii daayo 125 maxaabiis ah oo xabsi daa'im ku xukuman, taasoo ka dhigan 75 kale inay ka reebeen dalabkii xoogaga iska cabinta, iyo inay sii daayaan 1200 oo maxaabiis ah oo la qabtay intii dagaalka uu socday. Halkaasina waxay diideen in la sii daayo xubnaha xoogaga ay dalbadeen ee dagaalyahanada ka mid ahaa ee la qabtay 7-dii Oktoobar wixii ka dambeeyey, iyo maxaabiistii la qabtay dagaalka markii uu bilowday, kuwaasoo iyaga ay doonayeen in magacyada ay gudbiyaan.
Xaalku markuu halkaas uu marayo, marka Israa'iil waxay ka arki karaysay fursad dagaalka ay kusii wadato. Witkoff wuxuu iclaamiyey in xoogagu aysan doonayn heshiis in la gaaro, Trumpna sidaasi oo kale. Waxaana Trump uu ku dhawaaqay dagaalka dhana xoogaga iskacabinta, oo wuxuu yidhi waan burburinaynaa, sidoo kalena xoogaga ahdaaf kale ama qodobo kale ama qaab kale oo maxaabiista looga soo dayn karo ayaan ka shaqaynaynaa. Markaas wixii ka dambeeyey, xoogaga waxay dareemeen oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Gaza ay ka dareemayeen dhaqdhaqaaq cusub oo la doonayo in ugu yaraan Maraykanka iyo Israa'iil ay howlgal wadajir ay ka fuliyaan magaalada Gaza, howlgalkaasoo maxaabiista lagu soo dayn karayo. Shakigaasi marka wuxuu keenay xoogaga inay fariin digniina gaarsiiyaan saaxiibadooda gacanta ku haya maxaabiista. Haddaba xoogaga iska cabinta ee Xamaas maxaa keenay marka go'aankooda? Waxaa keenay inay arkeen saddex arrin. Waa kow, shaki weyn ayay dareemeen xoogagu, oo waxay arkeen in Israa'iil aysan daacad ka ahayn heshiiska xabajoojinta iyo in 60 maalmood la kala nasto, kadibna maxaabiista la isweydaarsado, iyadoo xoogagu ay u arkeen 60-kaa maalin marka Israa'iil inay doonayso inay wax kala bedesho, laakiin dagaalka ay dib ugu soo laabato. Waana shakiga ugu weyn ee xoogagu ay qabaan. Xogagu waxay dareemayaan maalmihii ugu dambeeyey fursadihii dagaalka iyo jidgooyooyinkii iyo howlgalladii dabagalka ahaa oo ay samaynayeen inay guulo weyn ay ka gaareen, laakiin Israa'iiliyiinta khasaaraha la gaarsiiyey marka laga yimaado inay dhinaca kale waxyeelo daran ay gaarsiinayeen dadka shacabka. Arrinta kale ee xogagu ay arkayaan waa istaraatiijiyadda mustaqbalka, oo waxay xogagu doonayaan inaysan u muuqan koox daciif ah oo laga adkaan karayo, mustaqbalkana wadahadalka aan iyaga lagu qiimaynin, oo waxay doonayaan mar kasta inay noqdaan kuwa la tixgeliyo magaalada Gaza iyo ka hadalkeedii iyo guud ahaan xuquuqdii Falastiiniyiintana kuwa meel saara ayay doonayaan inay noqdaan. Israa'iil marka hal arrin way kasoo horjeedaa, suuragalna waxay isleedahay laba arrin ayaa ka dhici karta gudaha magaalada Gaza. Waxay kasoo horjeedaan heshiiska madambaysa in la gaaro oo maxaabiista la isweydaarsado, ciidankoodana magaalada ay ka baxaan. Laba arrinna Israa'iil waxay u aragtaa fursad oo ah in go'doominta ay sii adkeyn karto oo biyaha, korontada iyo gargaarka laga jaro dadka shacabka ee Falastiiniyiinta inay horseedi karayaan bay aaminsan yihiin in xubnaha xoogaga ka tirsan ay niyadjabaan, dadka shacabkana ugu dambayn ay isdhiibaan. Arrinta ugu daranna waa gumaysiga dhabta oo Israa'iil ay ku fikrayso arrinta labaad, maxaa yeelay ciidamadooda oo kusii sugnaada gudaha magaalada Gaza waxay aaminsan yihiin inay ugu dambayn sababi doonaan qorshihii ay lahaayeen oo ah barakicinta dadka shacabka ee Falastiiniyiinta iyo in magacii Gaza magaala yani daaqada uu ka baxo, dadka shacabka ee Falastiiniyiinta iyo guud ahaan dowladihii Carabtana damiirkoodii la dilo oo reer Gaza oo idil ay iska hilmaamaan. Markabkii kale Hanzala loogu magac daray isna doonayay in uu go'doominta jibiyo, ciidamada Israa'iil ayaa xalay la wareegay. Weliba markabkaas xubno ka tirsan, inkastoo xaqiiqada aan lahayn, waxay sheegeen inay ciidanka Masaarida ay la xiriireen markii ay soo dhawaadeen oo 120 kilomitir ay usoo jirsadeen magaalada Gaza, laakiin jawaab aysan ka helin. Markii dambe Israa'iil ciidankeedii ayaa haddana mar kale markabka u dirtay, wayna la wareegeen. Halkan marka waxaa kaaga baxaya in Israa'iil iyo Maraykanka ay qorshe isla wadaan oo iskaashi cusub ay doonayaan inay sameeyaan, iskaashigan oo muddo kale la doonayo in lagu maaweeliyo dadka shacabka ah, gargaarka loogu gebi ahaanba loogu diido dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, ugu dambeynna la gaarsiiyo heer ay yidhaahdaan magaalada Gaza mar rabna waan idinkaga tegaynaa, ugu yaraan waa inaan helnaa meel kale. Waana tii dadka xitaa loo diiday inay baasaboorkooda ay ku safraan. Netanyahu sababta uu wadahadallada usoo dheeraynayana waxay tahay in baarlamaanka Israa'iil maanta fasax uu u bilaabanayo, ilaa Oktoobar ayay fasax geli doonaan. Maanta 27-ka Juulaay ah ayay fasax gelayaan. Maalmahaasi fasax ah wuxuu doonaya marka ugu yaraan ilaa Agosto inuu wadahadallada gaarsiiyo. Inta baarlamaanka fasax uu yahayna go'aanka uu rabo ayuu doonaya inuu ka qaato dagaalka magaalada Gaza. Waa maxay shakiga ay dad badan ay qabaan? Shakiga dad badan ay qabaan wax kale ma ahan, waxay dad badan aaminsan yihiin aragtida ah in Israa'iil iyo Maraykanka ugu yaraan ay ka warhayaan halka maxaabiista lagu hayo, laakiin marmarsiyada baabi'inta dadka shacabka ah iyo duulaan lagu qaado dalal kale iyo qorshayaasha kale ee la damacsan yahay daraaddeed in wax walba yani dib loogu sii dhigayo. Tusaale ahaan, Israa'iil waxa ay dadka khubarada aaminsan yihiin inay qaadi karto mar qura howlgal military oo yani ciidanka qaybihiisa kala duwan ay ka qayb qaadanayaan oo lagu galo gudaha magaalada Gaza, haddii maxaabiista halkay ku sugan yihiin la ogyahana lasoo dayn karayo. Haddii taasi ay dhacdo marka waxaa meesha ka baxaya marmarsiyada dadka shacabka lagu baabi'inayo. 70,000 oo ruux oo shacab oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale la dhaawacay in ka badan 100,000 oo ruux. Waxaa marba dhinac loo barakicinayaa 2 milyan oo ruux. Waxaa la dilay damiirkii dadka muslimiinta iyo dadka caalamka, oo waxay dadku ku dhow yihiin reer Ghazaba inay iska hilmaamaan, maxaa yeelay Israa'iil iyo sida ay doontay inay magaalada Gaza ka yeelayso cidna aysan waxba ka qabanaynin. Laakiin dhinaca kale markaad eegtana, haddii ay og yihiin halka maxaabiista ay ku hayaan, aniga shakigan qabo xitaa haddii ay og yihiin maxaabiista halka lagu hayo, waxay ka carari lahaayeen fadeexadda sirdoon ee ay la kulmayaan markasta. Maxaa yeelay dhinaca kale iyaga ayay fadeexad ku tahay in muddo 2 sano ah maxaabiista halka lagu hayo inay garan waayaan. Haddii ay og yihiin intaasoo idil kuma aysan daawadeen. Waxaana awooddu ugu weyn ay tahay marka xoogaga iska cabinta inay dhulka hoostiisa awood xoogan oo dhanka sirdoonka ay ku leeyihiin iyo inaan in badan la dhex gelin. Laakiin sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan tan iyo bishii January waxay Israa'iil ay ka shaqaynaysay sidii ay u dhexgeli lahayd sirdoon ahaan xoogaga iska cabinta ee Xamaas. Wax kasta ayaa la adeegsaday, si lamida siday u dhexgaleen dowladihii ay dagaalka ku qaadeen sida Lubnaan iyo Syria iyo sidoo kale Israa'iil, Iiraan aan idhaahdo. Oo Iiraan waxaad ka waraysaan in xitaa heer yani diyaarado drones lagu diyaariyo gudaha Iiraan ay muujinayso in sirdoonkii Iiraan la indhasarcaadiyey oo laga faa'iidaystay, dhexdoodiina la degay. Kaliya sirdoonka Israa'iil xitaa haddaysan howlgalka samayn oo sirdoonno kale ay la sameeyeen oo reer galbeedka oo Maraykanka iyo kuwa kale ay ugu horreeyaan, waxay arrintaasi muujinaysaa in sirdoonkoodii la dhex galay. Hadda wax walbaa marka shaki weyn ayaa ku gadaaman magaalada Gaza.
Inkastoo maanta gargaarkii la gaarsiiyey, ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexena wuxuu taagan yahay wadahadaladii xogaga iska caabinta ee Xamaas hadda ayay wadadii saxda ahaa ay kusoo dhaceen. Maxaa isbedelay? Waa tii maalin ka hor uu lahaa xogaga iska caabinta ee Xamaas dalabaadkooda iyo soo jeedintooda ma ahan wax la aqbali karayo. Dhinaca kale, xogaga iska caabinta ee Xamaas waxay sheegteen mas-uuliyadda howlgal kale oo culus oo ka dhacay dhinaca Khan Yunis. Israa'iilna waxay sheegtay tirada askarta lagu dilay Khan Yunis inay sii kordhayso, qaarkoodna waxaa la sheegay in xaaladoodu ay aad u liidato. Kataib al-Qassam ayaa sheegay howlgalkan in iyaga ay fuliyeen kadib markii laba ka mid a gawaarida ciidamada lagu daabulay Israa'iil ee gantaalka Alyaasiin 105 ay ku garaaceen maalintii shalay kadib howlgal ka dhacay koonfurta magaalada Gaza. Israa'iil waxay doonaysaa saddex arrin. Waa tan koowaad in maamulka magaalada Gaza gacanta loo geliyo maamulka Ramallah, inkastoo Netanyahu uu kasoo horjeedo qorshahaasna Maraykanka ayaa wada. Waa tan labaad in maamulka loo dhiibo xubno ama maamulo Masaarida iyo reer Urdun ay soo dhiseen, iyo in Qaramada Midoobay ciidan hoos yimaada la geeyo amniga guud ahaan ee magaalada Gaza inay gacanta ay ku dhigaan. Xoogaga iska cabinta Xamaasna arrimahaas oo idil way kasoo horjeedaan. Raalli ala qodobkan haddii aan ku dheeraaday, shakiga ugu weyn ee la qabo iyo aragtidaada qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Ma aaminsan tahay in xoogaga iska cabinta ee Xamaas aan laga warhayn halka ay ku hayaan maxaabiista?